Xisaab xirkii miisaaniyadda 2015-kii 2016-ka oo runtii ay ka buuxda cadaalad darro weyn ay ka buuxday. Ilaahaygi subxaanahu watacaala ayaa xisaabtaas dadka xaquuqdooda ay maqan tahay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida iyo muxuu ahaay shaqaalaha rayidkaaba. Ilaahaygi subxaana watacaala ayaa xisaabtaas bannaanka keeni doono. Runtii baarlamaanka sidaad ogtihiin ba 275-ta 133 ka mid ah xildhibaano ma ay ahayn xisaabta maanta la xisaab xiraya. Waa xildhibaanadii muxuu ahaay cusbaay waay. 133 ayaa maanta muxuu ahaay baarlamaanka joogay. Sidaas ayaa aan dareemayaa inaynan waxba ma aragtay ayna kala soconin wixii dhacay 2015-kii 2016-ka. Nasiib darrada kaloo jirta waxaa waaye guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka Allah subxaana watacaala ayaa la xisaabtamaya, waayo isaga xildhibaanadii hore guddoomiyana asaa u ahaa, waa ogyahay xisaab xiriiradii shaqaalahaas iyo ciidankaas mushaarkooda uu maqan yahay. Jawaariyaa Ilaahaygi subxaana watacaala uu kula xisaabtami doonaa, waayo waxa uu codka geliyey uu leeyahay waa 133 xildhibaan oo aan markaas ahayn xildhibaano. Xildhibaano ma ay ahayn markaa. Marka insha Allah sharciga kale oo la ansixiyey muxuu ahay musuq maasuq aad baan ugu faraxsanahay, waayo daqiiqada ka hor ayaa musuq maasuq xisaab xer lagu sameeyey. Marka in maanta sharcigaas aan helnaana guul weyn uu noo yahay. Aadaad umahadsan.